Maxaa sababay dib u soo noolashada taliyaha Salaad oo mar kale ku noqon karo hogaanka nabad sugidda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii saddexaad isbeddel uu ku sameyn doono afar ka mid ah hogaanada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyay ee soo cusboonaaday muuqaalkan idinkugu soo gudbin doona xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar soo baxaya islamarkaana si weyn u xoogan ayaa sheegay in Mahad Maxamed Salaad toddobaadkan mar kale ay u badan tahay in loo magacaabi doono hogaanka nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ay dhex mareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe Mahad Salaad, islamarkaana laga wada hadlayay isbeddel lagu sameyn doono hogaanka nabad sugidda Soomaaliya. Xilligan waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu labada mas-uulba ku qanciyey isbeddelka uu sameyn doono, islamarkaana aysan jirin wax khilaafa oo xilligan jira. Xogtu waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanan markaasi la gaarin muddo xileedkiisa oo hal sano ka harsanaan doonto marka gaaro 15-ka May in isbeddel uu ku sameyn doono markii saddexaad afar ka mid ah hogaanada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu horey xilka uga qaaday taliye Shub, dib ayuu ugu soo celiyey. Mar kale waxa uu xilka ka qaaday taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dib ayuu ugu soo celiyey. Waxaase markan la sheegayaa in maalinta Khamiista ee soo aadan Madaxweyne Xasan suurtagalnimo weyn ay jirta, taas oo ku aadan in la soo celin doono taliye Mahad Maxamed Salaad.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sababta waxaa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Mahad Salaad uu la doonayay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, laakiin hadda xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku xisbina ay noqdeen, taasi ay sababtay in Mahad Salaad loo waayo xilka madaxtinimo ee Galmudug, haatana dib loogu soo celin doono hogaanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbedelo badan waxa uu ku sameeyey xilal walba oo taabanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amaba wasaaradaha muhiimka ah, sida wasaaradda amniga oo isbedelo badan lagu sameeyey, wasaaradda difaaca oo isbedelo badan lagu sameeyey, wasaaradda umuuraha dibadda oo isbedelo badan lagu sameeyey. Haatana mar kale waxa uu madaxweynuhu bedel ku sameyn doonaa ama isbedel ku sameyn doonaa hogaanka taliska nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee dib u doorashadii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay hogaanka nabad sugidda Soomaaliya, laakiin muddo hadda laga joogo sanad ka hor ayaa laga bedelay xilkaasi Mahad Salaad, waxaana gacanta loo geliyey taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xildhibaan hore ahaa, haddana ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba sidee baa u aragtaa warka sheegaya in mar kale Mahad Maxamed Salaad toddobaadkan haddii uu waayo dib dambe uusan u heli doonin nabad sugidda, balse toddobaadkan u badan tahay in xilkaasi gacanta uu ku dhigi doono? Maxayse tahay sababta Madaxweyne Xasan isbedelada degdeg ah ugu sameynayo taliska nabad sugidda Soomaaliya? Aragtida faahfaahsan.